Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey oo laga soo sheegayo halkaasi inay ka taagan tahay xiise dagaal. Sida xilligani wararka soo dhacaya ay sheegayaan, geerida halkaasi waxaa la tilmaamaya inay gaartay ilaa iyo 3, halka ee xilligani tirada dhaawacyaduna ay marayaan ilaa iyo 4. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uul ka mid ah maamulka ee Jubbaland oo ku sugan gudaha magaaladaasi ayaana la tilmaamaya in shaqaaqooyinkaasi ku dhex marayaan ee gudaha degmadaasi, iyo sidoo kale xilligani inay muuqato magaalada Garbaharey inay ka jirto xaalada kalan. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo xilligani ciidan oo si weyn iskaga soo horjeeda oo laga dareemaya magaaladaasi, iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dayaya inay xakameeyaan xaaladaasi, iyo sidoo kale weliba amni darro laga cabsi qabo inay halkaasi ay si weyn xilligani gacanta uga sii baxdaan. Dib wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona hogaamiyaha Yahuudda oo carab badan ee wejigiisa ka muuqato, sidoo kalena aad uga caraysan wixii ka dhacay ee gudaha dalka Mareykanka, iyo sidoo kale xilligani taageero aan kala go' lahayn way helayaan Yahuudda iyo sidoo kale xilligani Falastiiniyiinta aliraade ayaa la tilmaamaya in iyaduna ay keentay xilligani taageerada Falastiiniyiintu heleen iyo sidoo kale wadamada aqoonsaday inuu si weyn uga carooday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waa dul tagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aan ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Waxay sheegayaan halkaasi in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dilal, kuwaasi oo la tilmaamaya inay u muuqdeen dilal si qorshaysan halkaasi loogu riday askari ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay inay gudaha magaaladaasi markii ugu horreysay sida shaqaaqadu ku bilaabatay xogta aynu helayno ay sheegayso inay dileen mid ka mid ah qaar ka mid ah ilaalada ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeysayba ku sugnaa gudaha degmadaasi. Ilaalada wasiirka ayaa la tilmaamay inay tugteen askari ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa inay ka bilaabatay shaqaaqo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana ee wasiirka, iyo sidoo kale weliba in la tilmaamay dhanka kale in arrintaasi caro iyo sidoo kale weliba aada uga caroodeen. Sidoo kalena la tilmaamay xaaladdu inay si toos isu bedeshay. Askarigii ee la dilay ayaana la tilmaamaya in ehladiisa ay aada uga xumaadeen. Niman dhalinyaro isaga la dhashay ayaa la tilmaamay. Dhanka kale xakameyn in muddo ah kadib in wasiirku la tilmaamay in askari ka dilay wiilka hore la tilmaamay iyo sidoo kale weliba saddex kale oo kamid ah ilaaladiisa, afar ka mid ah uu dhiibay ciidamadii militariga dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ee gudaha degmadaasi xilligani ku sugan afartaasi askari ayaana lagu xiray oo ilaalada wasiirka ka maahayd saldhigga degmadaasi. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay duulaan ku qaadeen askariga hore ee la dilay wiilal la dhashay, iyadoo la tilmaamaya halkaasi duulaanka ku qaadeen. Sida xogta xilligani soo baxaysa inuu ku geeriyooday mid ka mid ah askartii ciidanka booliiska ee ilaalinayay saldhigga degmada Garbaharey. Duulaan xogan ayay saldhigga ku qaadeen, dagaal khasaare geystay ayaana halkaasi ka dhacay. Hal askari ayaa ku dhintay, sidoo kalena laba askari ayaa ku dhaawacantay, sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayeen. Intaas wixii ka dambeeyay xaaladda xilligan ayaa la tilmaamayaa in cirkaas ku shareertay askari ka mid ah ciidamada ee militariga dowladda Soomaaliya. Xogta xilligani soo dhacaysa isaguna waxay sheegaysaa in loo dilay dekanada askarigii hore ee ay dileen ilaalada wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland. La tilmaamaya xaaladda degmadaasi ee xilligan inay tahay midaan fadhin, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya xilligan geeridu inay cagcageynayso saddex ka mid ah ciidamada, laba ciidanka militariga iyo sidoo kale mid ka mid ah ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, halka ee sidoo kale la tilmaamayo laba ka mid ah ciidanka booliska inay dhaawacyihiin. Labadani waxaa la tilmaamaya inay noqotay xilligan mid xaaladeedu adkaatay. Dadka xilligan ku dhaqan gudaha magaaladaasi ayaa la sheegaya inay arrintani kaga cabsi qabaan inay xaaladdu si weyn u hallowdo, waxaana xilligan dhaliilo xoogan loo jeedinaya saraakiisha haysta ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi qaabka xilligan ay u sugayaan ammaanka iyo sidoo kale weliba xiisada qaabka ay xilligan ula tacaalayaan. Arrinta waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale inay muuqanayso inaysan xilligan sidii loogu talagalay aysan u maamuleynin arrintaasi, iyo sidoo kale tillaabadaasi xilligan inay tahay mid aan raba sax ahayn. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqato mid xaaladeeda si weyn usii cuslaynaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligan aqoon-yahanka bulshada qeybyada kala duwan iyo waxgaradka ayaa soo jeedinaya fariimo la xiriira dhanka nabadda iyo sidoo kale in gebi ahaanba colaadda xilligan halkaasi sida looga dareemayo lasoo afjarayo, sidoo kale lagu soo dabaalo nabadda dhinacyada kala duwan ee halkaasi sida weyn isaga soo horjeedana gebi ahaanba xilligan lasoo afjaro shaqaqadooda, iyo sidoo kale daliilaha xilligan loo jeedinayo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwo xilligan si weyn ugu muuqataa inay ka gaabiyeen shaqadii iyo sidoo kale hawshii loo idmatay intaba.
Qaar badan oo ka mid ah dadka arrintani sida weyn durbo uga hadlay oo ay ka mid yihiin oqaasha iyo sidoo kale xilligan waxgaradka madaxdii hore ee gobolkaasi ayaa si toosa u sheegay in la doonayo arrintani in lasoo yaray iyo sidoo kale in laga shaqeeyo nabadda, wax kastoo xilligani amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka ee dhibaato ku hana laga gudbo. Tallaabadaasi waxay ku sheegayaan inay tahay midda keliya ee maanta muujin karta in ammaanka gobolkaasi la adkeeyo. Dhanka kale, saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay iyagu qabaan mas-uul ka mid ah ee Jubbaland in loo ogolaado xilligani joogitaanka caasimadda inay tahay xilligan mid qalad ah, arrimahanina xilligan aysan u yihiin. Balse marka la fiirsho mas-uulkaasi deegaankiisa wuu kasoo jeeda ayuu joogaa, muddooyinkii ugu dambeysana wax dhibaato oo dhanka ammaanka ah halkaasi kuma haynin, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka. Isku soo dab arrimahaasi xilligan waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato barbilow odolaadeed iyo sidoo kale mid xilligan u baahan haddii waxgaradka, aqoonyahanka, maamulka, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale dadka cilmiga iyo caqliga oo saaxiibka ah aysan arrintaasi ka shaqeynin sidii loo soo afjari lahaa, inay noqon karto arrin xoogeysata iyo sidoo kale mid dhibaato xilligan u geysata ammaanka ee degmadaasi oo si weyn loogu yaqaan inay tahay degmada ugu nabdoon deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale inay tahay degmo xilligan isu diyaarinaysa martigelinta dhismo cusub oo Jubbaland iyo sidoo kale xilligan ka shaqeynta arrintaasi. Dhammaan arrimahaas ayaa la tilmaamaya xilligan in dhaqaaqyadooda iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkooda si weyn looga dareemayo gudaha ee magaaladaasi. Waxaa dhanka kale xilligan xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa inay ku dadaalayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen shaqaqooyinka halkaasi ka taagan iyo sidoo kale dhinacyada isku hayeen intaba. Arrimahani markii la isku soo cursho waxay banaankaasi toosa u keenayaan in arrintan ay noqoto mid si weyn xilligan loo soo afjaro. Waxa keliya ee isha lagu hayo waa saraakiisha mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale heer degmo oo ku sugan magaaladaasi iyo sidoo kale sida arrintaasi xilligan loo soo afjari karo. Arrimahani marka la isku soo xoriyay iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka taagan waxay si toosa xilligani banaanka u keenayaan maamulada xilligani ka jira degmooyinka iyo sidoo kale goboladu inay yihiin kuwa xilligan u baahan in si weyn loo xoojiyo iyo sidoo kale sharciyadda xilligani in si weyn loo kordhiyo. Arrimahaasi wixii kasoo kordhaya sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland, dhismaha Jubbaland cusub oo soo diyaarinaysa magaalada madaxda gobolka Gedo inay martigeliso iyo sidoo kale arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aana dul istaagi doona waxa uu yahay hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu ayaa xilligan xoogaa soo baxaya ay sheegayaan inuu soo weynay xilligan uga carooday dhibaatooyin la xiriira inuu aaminsan yahay inay Israel kusoo food leeyihiin aqoonsiga Falastiiniyiinta. Wadamo dhowr ay aqoonsadeen ayaa la tilmaamaya Netanyahu oo si weyn uga carooday inuu sheegay weligood inaysan Falastiiniyiintu helin dowlad madax bannaan, weligood inaysan Falastiiniyiintu hoos baxin dhibaatooyinka iyo sidoo kale gacan ku haynta Yuhuudda deegaanadooda. Waxaana si toosa u sheegay cid kasta oo isku dayda Falastiiniyiinta inay ka dhigaan dowlad madax bannaan ay noqon doonto mid ay kala kulmi doonaan fashil iyo sidoo kale wajigabax, suurtagalna aysan noqon doonin. Waxuu si toosa u sheegay Falastiiniyiintu inay ka mid ahaanayaan maamulkiisa iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay soo afjari doonaan arrimaha xilligani ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale Falastiiniyiinta deegaanadooda. Yuhuuddii wax badan oo la tilmaamay inay taageero ka helayeen Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale oo reer Yuruba, xilligan waxaa soo baxaysa in wadamadii caalamku ay si weyn ugu baraarugeen dhibaatada qorshayaasha guracan iyo sidoo kale xasuuqa ee Gaza, taasi oo la tilmaamaya inay Falastiiniyiintu xilligan helayaan in dowlad loo aqoonsado. Wadamadii ugu badnaa dunida ayaana xilligan u aqoonsaday ee Falastiiniyiinta ee dowlad madax bannaan, kuwaasi oo xilligan si toos u muujinaya in Falastiiniyiintu dowlad madax bannaan xilligan ay noqdaan iyo sidoo kale Israa'iil dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamka inaad moodo in Falastiiniyiintu xilligan si weyn uga adkaadeen. Balse waxaa la tilmaamaya qobad iyo sidoo kale dagaal la qaado, caruur la dilo inaysan suurtagal noqon karin. Israel ayaa la tilmaamaya inay dunidu xilligan si weyn isha ugu hayso Mareykanka iyo sidoo kale wadamadii reer galbeedka ee taageerayay. Xilligan waxaa muuqata inay Yuhuuddii ku daaleen, Yuhuuddina xilligan la tilmaamayo inaysan muuqanin isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee ay ka geysanayaan Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale inaysan doonayn xilligan inay joojiyaan. Xaaladda dhibaataya halkaasi ka jirtana u muuqato mid sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Arrimahani markii la isku soo xoriyey iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya waxay xilligan muujinayaan in Yuhuuddu iyagu oo taagan xilligan lagu dul aqoonsaday ee Falastiiniyiinta duulaan ay qaadanaya, sidoo kale caruur iyo maatala laayana xilligan waxay ka dambeeya aysan suurtagal noqon doonin. Falastiiniyiintuna deeqo iyo sidoo kale wax kasta oo taageero ah oo xilligan ay u baahdan ay ka heli doonaan wadamada xilligan sida weyn u aqoonsaday sidoo kale weliba Qaramada Midoobay. Tillaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay dhanka diblomaasiyadda Israel looga adkaaday Israel. Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayaana u muuqanaya inay niyadjab weyne ka muujinayaan siyaasadda Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa. Netanyahu waxaa la tilmaamaya inuu buuq badan uga furan yahay gudaha Israel. Shacabka Israel ayaa xilligan weydiinaya sababaha keenaya habeenii maalinba in la xasuuqo dad shacab iyo sidoo kale dhibaatooyin in la geysto.
Arrimahaasi shacabka Israel waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa iyagana u diidan nabadgelyo iyo sidoo kale nolol wanaagsan ay helaan, iyo sidoo kale weliba arrimahaasi iyadoona xilligan ay soo baxayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale weliba tallaabooyin diidan, xaaladuna xilligan u muuqato midaada kusii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaan ku sameynay beenteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo manaa kulanti dambe xiisan.